Sanadkii hore bilowgiisii halkan waxaa yimi 50 xildhibaan oo federaal ah. Uguma horreysa inaanu martigelino dowladda federaalka ee ummadda Soomaaliyeed. Maalintii waxa ugu badnaa ee yaabka lahaa waxaa ka mid ahaa xildhibaanadii aan anigu gaadhiga ku siday oo aanu tagnay ilaa Guumays, 110 kilomitir, oo hawada hawaday nuugayeen hawada, oo ay leeyihiin meel sidaas Soomaaliyeed oo xor u ah weligay imaanu marin intii dowladda Soomaaliyeed ka dambeysay. Sharaf iyo maamuus bay noo tahay maanta inaannu halkaa u taagannahay inaannu ku soo dhoweyno madaxdayadii qaranka, dalkayagii Soomaaliyeed, magaaladii midnimada, caasimadda ummadda Soomaaliyeed, xaruntii Daraawiishta.
Waxaannu ku sugannahay garoonka caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee Laascanood. Waxaa ila jooga Wasiir Xambuuse oo aan ka waraysan doonno wafdidan imaanaysa iyo weliba siday ugu diyaarsan yihiin soo dhoweynta. Ku soo dhowo, wasiir, warbaahinta Raxanreeb.
Aad baad u mahadsantihiin warbixinta Raxanreeb. Soo dhowaada Laascaanood.
Aad baa u mahadsan tahay, wasiir. Saakan yaa la soo dhoweynayaa? Bal bulshada u iftiimi, wafdidan yaa qayb ka ah? Waxaan filaynaa waa wafdidii saddexaad ee ka soo horreysa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya.
Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed maanta oo aynu joogno garoonka Laascaanood inaannu ku soo dhoweyno wafdi sharaf leh oo ka socota dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaaminaya Wasiir Fiqi, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha, iminkana ah wasiirka arrimaha dibadda, oo ka mid ah actually dad ka soo jeeda gobolka deegaanka SSC. Marka waxa weeyaan xaruntii midnimada ummadda Soomaaliyeed baa lagu soo dhoweynayaa. Sharaf iyo maamuus bay noo tahay maanta inaannu halkaa u taagannahay inaannu ku soo dhoweyno madaxdayadii qaranka, dalkayagii Soomaaliyeed, magaaladii midnimada, caasimadda ummadda Soomaaliyeed, xaruntii Daraawiishta.
Maasha Allah. Ka waran dareenkaaga iyo weliba qaabkaad ugu diyaarsan tahay soo dhoweynta?
Lama soo koobi karo maanta. Ilaahay mahadi weeye, Ilaahay mahadi weeye. Meeshan waad og tahay wixii ka dhacay in ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda iyo maaragtay wixii ka soo horjeeda meesha laga saaray. Waxaan leeyahay qof kasta oo maanta xataa kuwa Hargeysa jooga farxad bay u tahay. Idinkuna waxaan idinka filaynaa inaad saa ugu soo dhawaysataan madaxdiina qaranka.
Wasiir, haddaan su'aal kale ku weydiiyo, maxay uga dhigan tahay Laascanood in wasiiro iyo wafdi noocaas oo kale ay ku soo qulqulayaan weliba caasimadda maamulka SSC Khaatumo, isagoo weliba la filayo inuu dhowaan yimaado ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre?
Sidaad la socotid, sanadkii hore bilowgiisii halkan waxaa yimi 50 xildhibaan oo federaal ah. Uguma horreysa inaanu martigelino dowladda federaalka ee ummadda Soomaaliyeed. Maalintii waxa ugu badnaa ee yaabka lahaa waxaa ka mid ahaa xildhibaanadii aan anigu gaadhiga ku siday oo aanu tagnay ilaa Guumays, 110 kilomitir, oo hawaday nuugayeen hawada, oo ay leeyihiin meel sidaas Soomaaliyeed oo xor u ah weligay imaanu marin intii dowladda Soomaaliyeed ka dambeysay. Maantana intii in ka badan hawadeedii baa xora, dhulkoodii baa xora, cadow ina lama joogo, ummadda Soomaaliyeed baa koono walba ka xigta. Marka waa aad baan ugu bishaaraynaya dhammaan. Annaga waxay noo tahay wax gaara oo Ilaahay nagu manaystay in saa naloo sharfo, in madaxdii noo timaado, in dalka Soomaaliyeed midnimadiisuna ay siday tahay u muuqato. Waad aragtaa wixii calamadii Soomaaliyeed oo dhan baa ku xardhan meesha. Welcome home.
Aad baa umahadsantay. Bulshada SSC Khaatumo maxaad ugu baaqaysaa ugu dambayn?
Waxaan ugu baaqayaa dhammaan Ilaahay ha idin sharfo. Dowladdiinnii iyo dadkiinnii iyo ummaddii Soomaaliyeed baa maanta idin timi. Martidii iyo gobonnimadii iyo sharaftii laydinka bartay iyo amniga sugiddiisii ayaan laydinka filayaa. Ilaa madaxdu intaynala joogto, damaashaadkeeda iyo soo dhoweynteeda iyo maaragtay nabadgelyadeedaba innagaa ka mas-uula. Sidaa waynu ogaanaa, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan.
Aad baa umahadsantay, wasiir.
Allah yacasag.